10-ka maalmood oo Ramadaanka ugu dambeeya. Walidaalika dadkii salafka ahaa iyo saalixiinta ahaa ictino gaara iyo danayn gaara ayay maalmahan ay siin jireen. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Dabaraani uu kitaabkiisa Awsadka uu ku wariyey wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat fatacaraduu lahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmo gaara oo cadaayaad Ilaahay uu bixiyaa jire, u banbaxa. Maalmo gaaro waxaa jira Ilaahay wax weyn uu bixiyo, maalmahaas u banbaxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Lacalla an yusiibahu axadu minkum nafxatun falaa yashqaa bacdaha abadan. Waxaa dhici kartuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam nafxad nafaxaadka Ilaahay uu bixinayo, deeqaha Ilaahay uu bixinayo ka mid a, in qof adinka idinka midahu ay soo gaarto, falaa yashqaa abadan, weligiisna uu nicmo isaga jirayo ayaan darro weligii uusan helaynin ayaa dhici karta yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka mar walbaba qofku weelka siduu u doogto ayuu roobka iyo biyaha wax uga helaa. Roobku waa badan yahay, laakiin adiga mar walbaba weelka aad u doogato iyo inta adigu aad u doogato miqdaarkeedaad roobka ka heli. Marka maalmuhu waa maalmo waaweyn, laakiin qof walbaa weelka uu doogto iyo sida uu uga faa'iidaysto ayaa nafaxaad uga helaya maalmahan uu socdo. Markaanu ka faa'iidaysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkaas Allah noo aqbalo, kuwii ka faa'iidaystana Allah nagu daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bishan bisheeda kale Ilaahay cumri mubaaraga Allah nagu gaarsiiyo, kuwa la xuraynayo maalmahan dhexdeedana Ilaahay hanaga dhigo, liannahu cidqun min annaar uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Halkaas maalin ee yowmu Carafa uu nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii Muslim uu saxiixiisa ku warinayey oo wuxuu ku yidhi: maa min yowmin akhara min an yactiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin ka badan oo Ilaahay bini aadamka naarta uu ka xuraynayo maalinta Carafa ka badan ma jirto uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waa maalin intaasoo malaayiin iyo kumanaan Ilaahay uu naarta ka xuraynayo, waa halkaas maalin oo Carafa ah. Waa maalinta bisha Dilxija ay 9 tahay oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay 2 sano in loogu dembi dhaafayo, 2 sano in loogu dembi dhaafayo halkaa maalin soonkeedu qofku uu soomayo. Labada sano waxaa weeye waa 24 bilood. 24 bilood tusaale ahaan haddii aad soontid hal maalin, haddii aad soomayso maalintii saacaddii haddii laga dhigo 12 saac, halkii saacba maxaa ku soo aadaya? 2 bilood ajirkeedu adigoo soomay. Bal u fiirso deeqda Ilaahay siday u weyn tahay. 12-ka saacadood hal maalinaad soontay, 2 sanaa lagugu dembi dhaafay, halkii saac maxaa ku soo aadaya? 2 bilood. Hal saaca waxaa ku soo aadaya 2 bilood adigoo soomay oo kale ayaa ajirkeeda lagu siin. Waa deeqda Ilaahay oo ballaaranaya, mawaasimta khayriga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco.